Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Aniga Maxamed Ciise ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay xilka guddoonkaasi, isagoo sheegay inuu baarlamaanka ka hor aqrin doono waxyaabaha ku sababay inuu tanaasulaadaasi sameeyo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay xukuumadda inay qabato howlaha badan ee horyaalla baarlamaankana oo la xisaabtamo. Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlaya ka hortegidda xanuunada faafa oo uu la yeelanayay dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Xogayihii hore xisbiga Wadani ayaa eedeyn u jeediyey guddoonka xisbigaasi. Dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa ololo nadaafadeed waxay ka sameysay suuqa ganacsiga Xero Dayax oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowra ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadarada xayeysiisa ah.